Dhallinyarada isboortiska ku dhaqan degmada Qorluguda gobolka Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhoweysay islamarkaana hambaliyeysay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Maxamed Coofle iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Tadhase. Dhankoodana waxay hambaliyeeyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Injineer Maxamed Yuusuf Ilka Case, kuwaas oo ku tilmaamay wasiirro ka soo bixi kara mas-uuliyaddaasi loo igmaday. Dhallinyarada isboortiska ku dhaqan degmada Qorlugud waxay si gaar ah fariimo muhiima ugu direen mas-uuliyiinta loo magacaabay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan uga hambalyeynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayna wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Tadhase. Si gaara waxaan ugu mahad celinay, uga hambalyeynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Maxamed Yuusuf Cali. Waxaan leeyahay wasiir, waa kuu soo hambalyeynayna, waana kugu soo ducaynaa mas-uuliyadda cusub ee lagu saaray in Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa. Waxaan ku leenahay mudane wasiir, waxaad nasiib u yeelatay muddo dhowr iyo toban sanadooda deegaankan iyo gobollada bariba iyo deegaan beesha halkan degta ay degtaba in saaxadda wasiirada iyadoo ka maqnayd maanta inaad adigu nasiib u yeelatay inaad ku matasho siyaasadda Somaliland. Mudane wasiir, waxaan kaa rajeynaa nin ballaadhan oo dadka wada matala oo guud ahaanba gobollada bariga matala inaad noqoto. Mudane wasiir, weliba si gaara maadaama difaaca qaranka maanta adigu aad mas-uulkii ugu sarreeyey aad tahay, ayaanu si gaara kaaga codsanayna nabadgelyada degmada, nabadgelyada gobollada bari inaad il gaara ku eegto, inaad wax ka qabato, inaad sida ugu dhaqsaha badan le mudane wasiir deegaamadan shaqaaqooyinka iyo colaadaha ka taagan wax uga qabato mudane wasiir. Intaa kabacdi halkan waxaan si gaara ugala hadlayaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Aan leeyahay mudane wasiir, annagoo ah dhallinyaradii isboortiga degmada Qorlugud iyo guud ahaan dhallinyaradii isboortiga ee gobolka Buuhoodle, waan kugu soo hambalyeynayna, waxaanan kugu soo hambalyeynaa mas-uuliyadda cusub ee wasaaraddu dhallinyarada ciyaaraha ee lagu magacaabay. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanayna haddaanu nahay dhallinyaradii isboortiga degmada gaar ahaan, mudane wasiir, saynu wada ognahayba isboortiga degmada Qorlugud wuxuu garwadeen ka yahay oo maanta magaciisii ku ciyaaraa guud ahaan isboortigii gobolka Buuhoodle. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa, waa kaa garoonka iyagii dhallinyarada degmadu ku ciyaaraysay, waxaanu kaa codsanaynaa mudane wasiir oo aanu si gaara kaaga codsanaynaa inaad garoonkaa wax ka qabato, inaad dhallinyarada isboortiga wax u qabato, inaad garoomo cusub oo degmadu leedahay oo cagaaran noo dhisto, inaad dee wasiir mar haddii isduwi gobolka uu Hargeysa kula joogo inaad nin khusuusimaayo wasaaradda gobolka degmadii u jooga wasiir aad noo samayso, oo ninkaa iminka joogay Cabdillaahi Xuseen Xasan wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu horena ay ogeyd iminkana ay ku ogtahay. Mudane wasiir, ninkaa inaad si gaara ula shaqayso, ninkaa inaad awoodihiisa u madax banaanaysiiso, ninka inaad isboortigii gobolka guud ahaan isaga hoos keento oo isagu isboortigii gobolka magaciisa ku shaqeeyo, isaga iyo isduwaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Hargeysa kula joogaba, labadaa nin ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka active ka dhigaan mudane wasiir ayaanu kaa rajaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Qorlugud ee isboortiga, waxaan u mahadnaqanaa awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu si mug iyo miisaanle u soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka, oon leenahay runtii haddii aanu nahay deegaankii Qorlugud waxaanu qabnaa baahiyo weyn oo xagga isboortiga ah oo uu ka kowan yahay garoonkii weynaa ee degmadu oo hadda aanu joogno. Waxaan rajaynaynaa wasiir inay ka mid noqoto qorshayaashaada uga horeeya in aad ka howl gasho isboortigii degmada Qorlugud oo ah degmo ku suntan danta dalka iyo isuhaynta dalka. Degmadu waa bilaa garoon, sidoo kale uma qalaabaysna dhallinyaradii isboorti ahaan oo aad buu liitaa coleydo saameeyey awgood. Marka waxaan rajaynaynaa wasiir sidii aad uga saari lahayd iyo qorshahaagaba inay ka mid noqoto degmadan Qorlugud iyo isboortigeedu. Aad iyo aad baanan kugu mahadnaqanaa, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqaynaa wasiirka ciyaaraha ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee Tadhase. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay bahda dhalinyarada degmada Qorlugud inay wax nagala qabtaan sida garoomada kubaddii, howlo badanoo naga qabiya iyo wixii aanu xaq u lahay haddaanu nahay deegaanka.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorlugud.